Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo idin kaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Sahal Cable. Waxaan ii warrami doonaa anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo gaarsiiyey saddexda degmo ee doorashadu ka dhacayso agabka doorashada. Waxaa maanta soo gabagaboobay tababarka howlwadeennada doorashada golaha deegaanka ee degmada Eyl. Bashiir Goobe oo wasiir dowlad loo magacaabay. Kulanka aqoon-yahanka iyo musharax xildhibaan Ismaaciil Faarax Yuusuf oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Qodobada dhanka dibadda aananu ka haynona waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda gobolka Maarib. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo caawi. Hase ahaatee, waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka Puntland oo maanta gaarsiiyey goobaha codbixinta qalabka lagu codayn lahaa. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maantay sanaadiiqda codbixinta iyo agabkii doorashada u raray deegaanada ay doorashadu ka dhacayso ee Qardho, Ufayn iyo Eyl. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC.
Sida halkan baa ku arkayseen, saaka waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono, hadduu Ilaahay idmo, degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaar garoobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah. Iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonina la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu u yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo, ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo. Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno, ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri waxaba yaraatay yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo sida xeerarkeennu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo waxlaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa. Ma dhici doono, hadduu Ilaahay idmo, waxaba yaraatay isu soo bax dadweyne laysku soo saarayo bannaanada iyo fagaarayaasha magaalooyinka. Laakiin waa sii wadanayaan ururadu, hadduu Ilaahay idmo, inay qabsadaan waxlaale wixii kulamo gaargaar ah iyo kaambeynadooda iyo xodxodashadooda iyo waxaasoo dhan waa u furan tahay. Intaasaan rabnay inaan miidiyahan u sheegno. Aad ba mahadsantihiin.
Sistamkii doorashada oo saddexda degmo seejooyinkoodii iyo guddigii hawshii badnaaya ay soo qabteen baan ku kala ambabaxaya. Waxaan rabnaa in ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah oo doorashadu gelaya, waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay dadka doorashada oo sistamkan codaynta ay ku cusub tahay degmooyinkan hadda hawshu ka socoto. Waxaan ciidamada amniga faraynaa amniga in la sugo goobaha doorashooyinka ka dhacayso, dadkana loo dhibriyo, in aan meesha wax fawdahay ka dhicin, in ciidanku isagoo waajibkiisa gudanaya oo shaqadiisii gudanaya haddana dadka uu gacan qabow kula dhaqmo. Waxaa la rabaa haddii ay ururadu, waxaa laga yaabaa in laynka ururada iyo waxyaalahaas au qof walba jeclayso isaga inuu isagu hormaro. Dadka waxaa loo soo kala safayaa say u soo kala horreeyeen. Qof walba laynka meeshu ka soo gaara wuu ka gelaya. Qof jeclaysan karaya inuu isagu gudubiyo cidda uu wato iyo urur jeclaysan kara inuu isagu dadkiisu hormaro midna ma jiro. Qof walba waxaa la rabaa sida si xornimaa inuu u codeeyo.
Oo ciidanka lala shaqeeyo oo degganaanta la ilaaliyo. Waxaan ciidanka amniga faraynaa in goobaha amniga seejooyinku ka dhacayso amnigooda la sugo, in loo diyaar garoobo oo wixii ka khaldan dadka shacabka ah, iyada oo aan handad iyo dagaal iyo xabad iyo waxaas ku jirin, in la saxo oo si deggan loo saxo. Waxaa amarka laga qaadanayaa seejo walba. Seejo walba waxay amarka ka qaadanaysaa markaas goobta la joogo xubinta guddiga ah oo taagan meesha, guddiga doorashada wakiilka ka ah. Amarka guudna annagaa bixinayna haddii Ilaahay idmo, wixii khaldama nala soo siinaya, laakiin amarka goobta la joogo waxaa iskale guddiga doorashada. Waxaan ciidamada faraynaa inay u diyaar garoobaan hawshaas dheer oo ay si taxadar le u guto.
Waxaa maanta soo gabagaboobay tababarka howlwadeennada ay ka wadeen doorashada degmada Ayl. Waxaa warbixintaasi noo faahfaahinaya waryaheena Salmaan Ogo.
Waxaa maanta si wanaagsan kusoo gabagaboobay tababarka howlwadeenada 18-ka seejo ee degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Howlwadeenadan oo ka kooban 93 ayaa waxaa lagu tababaray dhammaan agabka ay isticmaalayaan maalinta doorashada iyo habka ay ula dhaqmayaan codbixiyaasha doorashada. Markii uu tababarku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Dhaqaaje oo ka mid ah howlwadeenada guddiga doorashooyinka Puntland.
Ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad 2021, waxaan halka kusoo gabagabaynay tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ama goobaha, kuwaasoo ee degmada Ayl, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 93 qof. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, maanta saddexan aan halka tababar uga wadnay. Sidaad arkayseen, hadda halkaasaa lagu dhaariyey howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashada dhammaantood meel fagaara ah, iyagoo lagu dhaariyey inay waajibkooda si daacada u gudanayaan. Waxaan hadda xeraynay iyagana, sidaad arkayseen, wakiiladii ururada siyaasadda ee sideedda ee doorashada ku tartamaya oo iyaguna gaaraya 144 qof ayaan hadda xeraynay. Iyagana maanta tababar baan siinaynaa. Galabta haddii la gaaro, insha Allah, salaada casar, bacdal salaad casarna waxaan halka ku samayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jilliin ah, oo si ay howlwadeennada iyo goobjoogayaashba u fahmaan oo uga faa'iidaystaan. Waxaa la samayn doonaa qaabkii seejooyinku u shaqaynayeen oo kale. Kadibna waxaa la samayn doonaa codayn example ah, howlwadeennadu iyaguna si ay ugu sii fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasaddaba. Berrina insha Allah waxaan samayn doonaa deploymentigii, oo ah in qalabkii iyo howlwadeennadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray iyo koox kasta goobtii lagu qoray. Waxaad hadda halka aragteen inay nala joogaan saraakiisha ciidanka oo iyaguna ay heegan yihiin oo joogaan. Doorashadii waxaa inooga dhiman beeninta berriya. Diyaargarowgeennuna wuxuu marayaa 100% sidii aan ugu talagalay ayuu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay si guulah inoogu bilaabato oo nabadgelya inooguna soo gabagabowdo.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Ayl.
Kulanka aqoon-yahanka iyo musharax xildhibaan Ismaaciil Faarax oo ka qabsoomay magaalada Boosaaso, waxaa warkaasi noo faahfaahinaya waryaheena Shacayb Maxamed.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan si gaar ah u casimo aqoon-yahanka oo aan aaminsanahay inaan bahdan ka tirsanay ay tahay. Saasaan ugu doortay, saasaan ugu casumay maanta inaan kulankan ku wada tashanno oo su'aalo isku dhaafsanno oo aan ugu soo gudbiyo fikirkayga iyo qorshahayga. Intaa kadib, rag badan baa jira aan isgaranayn. Magacaygu waa Ismaaciil Faarax Yuusuf. Maanta caaway sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiina imaado ininkoo ah labeentii iyo aqoon-yahanadii oo haysta professional kala duwan, oo qaybtood ay dhakhaatiir yihiin, oo qaybtood ay brofesoro kala duwan yihiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay. Waxaana u casumay iyagoo ah aqoon-yahanka kala duwan caaway inaan halkan ugu soo gudbiyo codsi, codsigaasoo ah inay aqoontooda iyo taladooda igu taageeraan anigoo ah aqoon-yahan ka tirsan iyaga una tartamaya kursiga xildhibaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lambarkiisu yahay Hoob 142. Mudanayaal, haddii aniga aan kursigan Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan idinka qaadayaa Inaan ka shaqayn doono qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliya, inaan ka shaqayn doono wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si dalkeennu horumar u gaaro. Waayo, dalkeennu wuxuu u baahan yahay maantay in ciidamadii la dhiso, in adeegii bulshada kor loo qaado, in waxa weeye khayraadkii la soo saaro. Waxyaalahaas oo dhan waxay u taagan yihiin oo ku caqabad ku ah isfahan la'aanta dowladaha ka jirta. Marka waxa ugu horeeya oo aan qaban doono waxay tahay in dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wada shaqeeyaan. Midda labaadna waxay tahay, waxaan ballan qaadayaa inaan bulshada aan ku matalo, haddii aan kursiga ku guulaysto, inaan ugu adeegi doono si daacada oo hufan oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, aanan la wada shaqayn doono cid kasta oo ka mid ah bulshadaas, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhaqan yihiinba, dhammaantoodba aanan qoloqolo iyo gurub u samayn doonin. Aniga sideedaba waxaan ahay nin bulshada u dhexeeya, nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, nin aaminsan dadku waxay qiimaha ay leeyihiin iyo isku duubnida waxa lagu qaban karo si dalkeenna iyo deegaankeenna aan u gaarno himilooyinka aan leenahay. Waxaan ka shaqayn doonaa isku duubnida beelaha Cali Saleebaan haddii Ilaahay. Midda saddexaad oo aan ka bilaabi doono waxay tahay, haddii Ilahay ugu guuleeyo, waxaan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono saan isu kaashano senatarka dooran Cabdisamad Abwaan, haddii Ilaah qadaro, si aragti ka duwan aragtidii hore aan u qaadanno oo dadkayga iyo dalkayga wax u tarno. Midda saddexaad, waxaan qaadan doonaa talooyinka aqoon-yahanka maanta aan halkaa isugu keenay, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, anigoo aan dhayalsan doonin, aniga oon hor iman doono wakhtiyada aan firaaqada helo, haddii Ilaahay qadaro. Midda afraad, waxaan dhiirigelin doonaa mashaariicda isku tashiga ee deegaamadeena ay ka wadaan ganacsatada iyo aqoon-yahanku oo maantay ah kuwa dhaxalgalka ee deegaamadeena ka hirgalay. Ilaa xilliga aan kuu sheegay assessmentiga aan sameeyey, waxyaalaha ka hirgalay waa waxyaalaha isku tashiga lagu qabtay. Xilligaas iskuulla ma jirin, Qandala un malay inuu ka jiray, Balliga kama jirin, Timirshe kama jirin, Xiriirna kama jirin, goobo caafimaadna kama jirin. Laakiin hadda dhammaan iskuullaa ka jira, laba goobood caafimaadna way iga dambeeyeen, waa la qabtay, isku tashi baana loo qabtay inta badan. Marka waxaan dhiiri gelinayaa mashaariicda isku tashiga laga wado, kana qayb qaadanaya, hogaamina doona haddii Ilahay idmo, anigoo midaynaya dhammaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta, haddii Ilahay igu qadaro. Midda shanaad, waxaan isku dubaridi doonaa oo u qareemi doonaa, insha Allahu tacaala, iskuna dayi doonaa inaan midayo dhammaan xildhibaanada gobolka Bari ka soo baxay, si gobolkan dhibaatada horumar la'aaneed ee ka jirta ee ah wadala'aanta iyo adeegyada bulshada oo liita loo taabageliyo. Waayo, waxaan ognahay isku duubniba wax lagu qaban karaa, aniga keliya wax ma qaban karo. Waxaan rajaynayaa inaad doorkiina qaadan doontaan, insha Allahu tacaala, oo la arki doono sanadkan natiijooyinka hore ka duwan, si bulshadeenu u hesho horumar iyo isku duubni. Ugu dambayntii, igana raalli ahaad haddaan ku dhihi, ugu dambayntii waxaan intiina halka timi iyo inta soo wacday oo cudur daaratay howlaha badan ay ku yimaadeen uga mahad celinaya mar labaad ka soo qaybgalkiina. Waxaana mar labaad ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo igu maalgashadaan aqoontooda iyo taladooda. Maantay anigu bahda aqoon-yahanka ka mid ahay, haddii aan kursigaas ku guulaystona dadka ugu dhow oo talooyinka aan kala shaqayn doono ayaa ka mid tihiin, insha Allahu tacaala. Midda labaadna waxaan leeyahay, waxaa dhici karta musharaxiin badan baa jirta, qayb i taageersan halkan oo waxay la rabta iyo qayb rag kaleeto la shaqaynaysa oo saaxiibada ay ka soo qayb gashay. Muhiimaddu waxay tahay, haddii aniga layga jaanis fiicnaado, cidda aqoon-yahanku u aragtan baan kala shaqaynaya. Inta marka saaxiibadaya oo waxa weye ila shaqaynaysana waa mahadsan yihiin, inta saaxiibadaya oo rag kaloo saaxiibadaya watana waa mahadsan yihiin, fikirkooda uma madax bannaan yihiin. Waxaan si isku ognahay, war haddii guushu xaggiina noqotona waa in la shaqaynaya, hadday xaggayga noqotona inay soo raxdaan, la shaqaysaan oo hiilisaan. Intaasaan ka codsanaya.
Sarreeye guute Bashiir Goobe ayaa waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha 10aad 2021-da u magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Goobe Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska wasaaraddan ayaan horey u lahayn wasiiru dowle. Heshiiska dhowaan ay wada gaareen Rooble iyo Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ahaa in wasiir dowle loo magacaabo Bashiir Maxamed Jaamac. Wasaaradda howlaha guud ayaa hadda leh wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa warkii fiidnimo caawi. Haddaan dhankaas iyo Galmudug aagno, wararka naga soo gaaraya Galmudug waxay sheegayaan in la wareegay magaalada Guriceel. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ayaa sheegay inay si buuxda la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, oo saaka ay ka fuliyeen howlgallo lagu soo celinayo magaalada gacan ku-haynta dowladda. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shidde Falag ayaa sheegay in ciidanka Galmudug ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada. Rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayaa bannaanka magaalada oo la sheegay in ay ku sugan yihiin kooxdii Ahlu Sunna ee magaalada laga saaray. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Ahlu Sunna oo ay kula dagaalameen ciidanka dowladda Gurceel. Magaalada Boosaasona haweenka gobolka Bari ayaa kasoo horjeestay xeerka gudniinka ee wasiirada ansixiyeen. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya waryaheena Shacayb Daad.
Haweenka gobolka Bari ku nool, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa shir ay isugu yimaadeen waxay kasoo horjeesteen xeerka joojinta gudniinka gabdhaha ee ay meel mariyeen dhowaan golaha wasiirada Puntland, kaasoo sugaya ansixinta golaha baarlamanka. 10-kii bishii lixaad sanadkan 2021 ayay ahayd markii golaha wasiirada Puntland ay meel mariyeen hindisa sharciyada ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha diinta iyo cadaaladda ee Puntland, kaasoo ka hadlaya gudniinka gabdhaha ee Puntland jooga. Haddaba kulankan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee haweenka gobolka Bari waxay ka hadleen dhibaatada uu leeyahay sharcigan haddii uu dhaqan galo, waxayna ugu baaqeen in wax laga qabto.
Aakhiru zamaan ayaa lagu jiraa. Gaaladana xoog waxbay qarqarsan jirta maanta, laakiin bannaanka waxay oola soo baxday arrinkeedii ahaa inay muslimiinta wax u yeeriso. Waxaana la yidhaahday qofkii aan quudkiisa u madax bannaanayn qaraarkiisana uma madax bannaana. Quudka aa adigu qaadanaysid iyo waxa lagu siinaayo iyo ciidankaaga wax la siinaayo iyo dowladdaada la taageeraayo iyo dadkan ducafada noqday oo gaalada hoos ordaaya, maaragtay, ma laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu bay noqotay. Qofkii asagoo og in diintii lagu xadgudbaayo, asaga oo og waxaan inuu sharciga Ilaahay ku bannaanayn, asaga oo og waxaan inay xadgudub tahay, ayuu hoos wejiga u roganayaa cabsi uu ka baqayo xoogaagii la siin jira inay ka go'do.
Hooyadu gabadheeda ma gudan kartaa? Oo la leeyahay habartii gabadheeda gudata waa la xiraya, xabsigaa loo taxaabaya. Marka gudniinku horta waa fidrada islaamnimada. Nebi kasta diintuu la yimid bay ku jidha, xitaa diinteenna keliya ma ah, ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan. Fitra waxaa la dhahaa rasuul Ilaahay soo dirayba midda uu la yimaadaa la dhahaa. Marka waa fidro islaamiya. Marka gudniinka waxbay kala Fircoon iyo Fircoon waaba la iska daayay, zamaan baa u dambaysay, laakiin hadda waa hujuum oo lagu wado, ma aragtay, sunnahaas. Tan kale, hooyadu inay gabadheeda gudato aabbaha dhalayba kalama tashato. Marka waanay baarlamaan iyo hay-ad midna kala tashanayn. Hay-ad iyo baarlamaan wax hadday 1000 jeer sharciyeeyaanna ma waxa weeyaan cidna. Anaguna dad islaamaan nahay, hawshaasna waa hawl asturan oo in lala warwareego, ma aragtay, cirka dhulka lala qabto ma isa ahayn. Waa wax aqraad siyaasiya ay ku jiraan, ma aragtay, haddano siyaasi ah oo annaga xaalad naga aana khusayn weeyaan.
Waxyaabo badan oo waxaa jira dhibaato waddanka diin iyo dalba ku haya. Sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wax uu jideeyey in laga hadlo oo laga dhawaaqo maba sugayna. Waxaan sugaynay waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya waddanka in wuxuun laga qabto. Waxyaabaha dhibka ku haya waxaa ka mid ah waxyaabaha aan Ilaahay bannayn baa la bannaystay, sida gabdhaha yarar oo haddeer waxa weeye dadkii agsarkoodii oo dubkii iska qaaday oo waxaan Ilaahay bannayn bannaystay, oo aan diin iyo sal iyo raad toona lahayn, oo qurux Ilaahay waatuu ina siiyey oo inoogu deeqay caddaan iyo madowba. Waxaa kaloo la mid ah wiilasha tinta la baxaya oo aad moodo dhaqankiiba ina bedelaan, hadde waxa weeye nooc kaleto sameeyey. Waxaas oo dhan waxay u baahnayd maamulka iyo diinta, culummada iyo dadka aqoon-yahaniinta iyo dadkan mas-uuliyiinta waddanka u ahay inay ka hadlaaniin.
Waa muhim. Waxaana soo galay hujuum iyo weerar sida aad arkaysaan. Waxaa naloo ku yimid waa gabdhaheennii iyo hawshoodii. Baarlamaankii wax kaloo ay qabtaan markay garan waayeen, Waxay ku soo wareegaysteen inay gabdhaha yararka iyo howlahooda iyo shaqooyinkooda ay soo farageliyaan, taasna dicfinimadooday keenaysaa. Mana ka raalinahin, mana ka yeelayno, cidna uma daba istaagayno. Gabdhaheenna yaa u daba istaagaynaa? Ma cid baan u daba istaagaynaa? Cid aan u daba istaagayna ma jirto howlahaas.
Maaha, waa arrin muddo dheer soconaysay. Waxaana dabada ka wada waa dadka caddaanka iyo gaalada, hadday Yuhuud tahay iyo hadday Kiristanka tahayba. Diinteenni waa lagu soo duulay, si aad iyo aada baana loogu soo duulay. Waxaana la doonayaa inayna mashara habaabiyo. Waxa weeye arrimo kale oo badan baa yaalla. Hadday ka hadli lahaayeen cadaalad darrada taallay ka hadli lahaayeen, dadka islaamka maalin walba la dilaya ka hadli lahaayeen, hadday maslaxad inoo wadaan. Wax maslaxada inoo wadaan ma jirto. Raggeennana waxay rabaan ina ay lumiyaan. Inta ay ka faa'iidaysanayaanna waa inta aan diinta waxba ka ogeyn.
Alxamdulilah, horta diinteenna islaamka sharaf bay siisay gabadha islaamka ah. Sharafta ay diinta islaamka siisana cid maanta siin karta ama u doodi karta ama hadday si kasta u qayliso siin kartaa ma jirto. Arrintanna waxaa ka dambeeya reer galbeed. Reer galbeedna hadday xaq siinayaan dumar oy xuquuqdooda u dhicinayaan, waxay u dhicin lahaayeen oo ka hadli lahaayeen gabdhaha maalin walba baararka lagula cashaynayo, lagula tumanayo, uurarka qaadaya, carruurtoodii dhulka la xabaalayo, bacaha lagu soo gurayo. Taasay hadday xuquuq rabaan inay saxaan, taasay sixi lahaayeen. Laakiin annaga nooma saxayaan wax diinteenna islaamka ka mid ah oo fidrada ah, fidrada islaamka inoo bannaysay nooma saxayaan.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa ahaayeen wararkii gudaha, haatanna kuwii dibadda. Dagaal culus oo ka socda gobolka Maarib. Wararka ka imaanaya waqooyiga dalka Yemen waxay ku waramayaan in halkaasi ay ka socdaan dagaallo culus oo dhex maraya ciidamada xukuumadda Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Dagaalada ayaa ah kuwo culus, waxaana ka dhashay khasaare badan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, wallow ay ku badan yihiin dhanka Xuutiyiinta oo laga dilay in ka badan 40 askari. Diyaaradaha isbahaysiga Carbeed ee howlgallada ka wada Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaadanayaan dagaalada, kuwaasoo duqeymo ku dilay tiro askari Xuutiyiin ah. Dhinacyada dagaalamaya ayaa guulo kala sheeganaya, waxaana Maarib lagu tilmaamaa inuu yahay gobol muhiim ah marka loo eego naaftada uu caanka ku yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Axmed Xaaji. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.